Agaasimaha, sargaal ka tirsan agaasimaha dekedda Boosaaso iyo kan BMBFta oo garoonka isaguna qayb wax ka jooga, labadaasay toos ila xogaalaya shacab iyo wareysatay.
What? Hay. Maxay sheegeen marka?
Waxay shacabku sawireen guuxa iyo gariirka diyaaradaha waaweyn ee Imaaraadku ay habeenkii saacado kala duwan ay ka sameeyaan garoonka ay ku degaan, iyagoo waxa ay wadaan hadduu noolo yahay iyo haddii uu qalab yahaybana lagu sii gudbiyo diyaarado kale oo geeya Suudaan, kuwaasoo Jaad inay usii mariyaan aan jeclahay, kadibna Suudaan sidaa ku geliya qaybta ay nimankaasi ka haystaan.
What? What? Hey, ana qasbaya.
Waxayna qasbaya dee Deni iyo Imaaraadka iyo dadkaas la socda.
Diliba madaxweynaha Puntland kii federaalka mehe.
Dee federaalka garoonka ma haysta, ma ogtahay? Garoonka Muqdisho hadday mari lahaayeen inunbaa la dhihi lahaa alla wayay. Garoonkii Muqdisho ma marayaan, kii Boosaasay marayaan. Kaana waa Deni, Denina waa ina Imaaraad. Marka Deni iyo Dacmu Sariic waxay kala yihiin malaha. Intaan la dhihin Soomaaliyaan kaga duulay, waa in la dhahaa Denigii oo weyn oo qori wataaba ka ridi kara xabad, moogta xaggaas. Ciidan Soomaali ah oo Suudaan laynaya haddii ayna Imaaraadku qoranin oo ayna kaxaynin oo ayna geynin, iyadoo waxba ka ogeyn xataa ilaa hadda joogaan. Ciidamo badan buu soo Imaaraadku tababaray, moogta, oo maamul goboleedyada jooga, oo Muqdisho jooga, oo Puntland jooga, oo Jubbaland jooga, meel kasta jooga.
What?
Ciidamadaasi inay ka dagaalamayaan maxaan ka ognahay hadda oo RSF ka barbar dagaalamayaan? Ilaa Imaaraad baa leh, waxba kama ogin. Marka Imaaraad maanta wuxuu awoodaa intuu ciidan qorto keen ah inuu walaalahan Suudaan ku laayo. Bal meeshaan kuu istaagay mada arkayni Jabuuti haddii ay Imaaraad isku dhacaan, Jabuuti meesha laga weeraray u horeysa waa Boosaaso, ma aha meel kale. Boosaaso baa laga weeraray.
What?
Marka Soomaaliya qalan baa joogta, Soomaaliya aan hawsheeda laga sii sheekayn karin baa joogta. Soomaaliya waxaa joogta hoosta ka cufan oo yacni qalfoof neef dhintay oo dhurwaa ku dhex jiro.
What?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intoo socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa iyadoo aad la socotaan in xaalad adag oo murugo leh ay ka jirto wadanka Suudaan, islamarkaana ay ka dhacayaan dagaalo u dhexeeya kooxda fallaagada RSF iyo ciidanka militariga dalkaasi. Waxaa soo baxay maalmihii lasoo dhaafay xasuuqyo ay ciidanka RSF ka geysteen gobolka Daafuur qaybo ka mid ahaa. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso garoonka ku yaala ee diyaaradaha waxaa soo baxday in uu yahay meelaha looga duulo dalka Suudaan. Diyaaradaha ayaa halkaasi ka dega, kuwaasi oo hubsida islamarkaana ku daabulaya dalka Suudaan. Hubka waxaa dheer calooshada shaqaystayaal ka dagaalamaya dalka Suudaan oo gacan siinaya kooxda RSF. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee arrintaasi iyo doorka garoonka Boosaaso uu ku leeyahay dagaalka Suudaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqayn doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barre Ilkacsi. Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawaa.
Waatay soo dhaweyn kadib, markii xasuuq uu ka dhacay gobolka Daafuur qeybo ka mid ah oo RSF geysatay, kadib waxaa soo baxday in magaalada Boosaaso ama Puntland ay ka mid tahay meelaha Imaaraadku u adeegsanayo oo dagaalka Suudaan laga hagayo. Soo dhowow, sidee wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan salaamaynaa daawadayaasha. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa ummadda walaalaheena Suudaan In uu burburka iyo halaaga ku socda
Mhm.
ka soo kabasho u sameeyo oo halkaa kaga joojiyo.
What? Mhm.
Waddan kasta calooshii u shaqayste yaa kharibaya.
Hey.
Nimanka iyo nimanka waddankeena kharibaya, yacni magaca iyo ahdaaftan bay kala duwan yihiin.
Mhm.
Waxaad moodaa inayna wax badan oo xagga arxan darrida inay iskaga mid yihiin.
What?
Yani magaca Dacmu Sariic haddaad maqasho ama RSF, waxa weeyaan waa ciidan jabhad ahaa, maleeshiya ahaa, madaxweynihii hore Suudaan uu sameeyey Janjawiidkii waqtigii Daarfuur dagaalada xunxun ka socdeen, looguna talagalay qoladii madax bannaanida rabtay ee reer Daarfuur inay la dagaalamaan.
What?
Waxay aad ula dagaalamayeen maadaama reer Daarfuur madow ahaayeen, dad gambeella ah ay ahaayeen, dadkaasi aad u gumaadayeen. Iyaguna waxay u badnaayeen Carabta Suudaan degta ee uu ka soo jeeday madaxweynihii hore Cumar Xasan Albashiir.
What? Mhm.
Nimankaas kolkii sidaa loo tababaray kadib, markii ay nimankii go'een, nimankii waa la qarameeyey, New Police camal baa laga dhigay.
Mhm.
New Police oo kale yaa laga dhigay, wax boolis military ah maleeshiya ahaayeen, waa la tababaray, ciidan marka ku caawiya ciidanka oo gaar ah ayaa laga dhigay.
What?
Sidii bay marka haddana ciidanka qaranka uga mid ahaayeen.
Mhm.
Ka mid noqoshihii ay ciidanka qaranka ka mid ahaayeen, dee waa isbeddel baa yimid, maadaama ay madaxweynihii horena taageerayeen, madaxweynihii horena meesha uu ka baxay, ciidankii militariguna saa sameeyey, iyagu xoogaa khilaaf dagaal dhaliyey maanta kan Suudaan halkaa dhigay ah yaa meeshii ka bilowday.
What?
Ciidankan ahdaaftoodu ma aha diin, wax diin ah shuqulkuma leh.
Hey.
Ciidan diin u dagaalamay iyo ciidan diin shuqul ku leh iyo, laakiin waxay yidhahdaan sarreynta Carabta wax la dhaho yaa inta badan buunbuuniyaan oo ay ku hubaysan yihiin, waana nimanka arxawanlaawayaasheed aragto.
What?
Dhul fara badan bay ku dagaalamaan, dhul fara badan baa laga qabsaday, dhul bay qabsadaan. Yani dadka madowga ahayn, Carabta ahayn, ay magaalooyinka ay qabsadaan ugu yimaadaan, bataatanba way xasuuqaan,
What?
waxay ka jaraan nafta. Waxaad arkii hooyo sakaraadoo laba caruura saa intay u hagoogatay oo iyadii la dilo, labadii carruurta intii la qabto la isku sawiray.
What?
Yacni arxan darrada ka dhacday meeshaasi wax la qiyaasi kara inaba ma aha. Waxaad arki magaalo dhan oo meyd jijiifa ah oo xataa aan la aasi karin, oo dadkii aasi lahaa xataa wax nool una jirin, wax cararay iyo wax la dilay un.
Mhm.
Magaalada dhan dhex socdaan oo haddana muuqaal iska duubayaan. Adiga nimanku waa niman noocaasa.
Mhm.
Nimanka marka sidaas ah aan taariikhdooda intaa kaga soo koobta iyo sawir aan ku siiya dadka ee noocaas bahalka ah, yaa waxaa taageera Yuhuudda.
Mhm. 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 Yuhuudda caadiga ahayd.
Imaarada iyo Yuhuud waa isku mid nadu, midkoodii loo soo diraba waa un isku midu, waxba isma dhaamaan, isku shaqay hayaan.
Hey. Hey.
Nimanka Yuhuudda taageera
Hey.
midowga Imaaraadka dhan. Reer Boosaaso xogta way hayeen intii 2 sano aba way sheegayeen, laakiin wax fara badan baa dafiraad baa dhacaysay.
Hey. What?
Oo dee waa inaad wax dafirto, adiga barre ma lagu dhaha maya, inaad tidhaahdo waxaan u dhaafaa ma laha, haddana caddayn kugu daba qaadin ma laha.
What?
Imaaraadkaas dhan baa wuxuu diiday RSF inuu caawiyo, yuuba diidayba beentii halaaga dhacaya.
Mhm.
Jariirado waaweyn baa soo qaatay, idaacado waaweyn baa soo qaatay, Suudaan baa ka hadashay, wadamo fara badan baa ka hadlay. Jariirada la yidhahdo Middle East Eye yaa warbixin dheer ka qortay.
What?
Warbixinta waxay ku wareysatay ciidamada la dhaho
BMBF ta.
BMBF ta Puntland iyo agaasimaha, sargaal ka tirsan agaasimaha dekedda Boosaaso, iyo kan BMBF ta oo garoonka isaguna qayb wax ka jooga.
Mhm. What?
Labadaasay toos ila xogaaliya shacab iyo wareysatay.
Hey. Maxay sheegeen marka?
Waxay shacabku sawireen guuxa iyo gariirka diyaaradaha waaweyn ee Imaaraadku ay habeenkii saacado kala duwan ay ka sameeyaan garoonka ay ku degaan, iyagoo waxa ay wadaan hadduu noolo yahay iyo haddii uu qalab yahaybana lagu sii gudbiyo diyaarado kale oo geeya Suudaan, kuwaasoo Jaad inay u sii mariyaan aan jeclahay, kadibna Suudaan sidaa ku geliya qaybta ay nimankaasi ka haystaan.
Mhm. What? What? Mhm.
Diyaaradaha gariirkooda iyo guuxooda dhaca, maraakiib waaweyn ayaa ku soo xidhata dekedda.
Maraakiibta waxaa laga guraa shixnado kontaynaro ku jiro waaweyn. Aagga dhan ee inta diyaaradaha iyo dekadda iyo waxaasoo dhan u dhaxaysa ammaankeeda waxaa loo ilaalinayaa xilliga iyada ee hawsha socoto si xadda ka baxsan.
What?
Sarkaalkan BMBF wuxuu yidhi wax alla waxaan kala soconno ilaaliyan baa la dhahaa buuri amniga, wax alla waxaan kala soconno mooji diyaaradahaasi nuclear wada ana mooye waan ilaalinaa.
Marba habeen bay degaan.
Habeen iyo maalin waqtiyada way kala bedelaan buuri, waqtiyada way kala bedelaan.
Hay.
Kontaynaradaas waxaa laga yaabaa markabka bil dhan in la guro oo hub iyo saanad iyo jin iyo jaan uu wado oo diyaarada lagu guro, diyaaradahaas sideeda kontaynerka dabada looga geliyo, ay qaadaan, haddana qaadaan, haddana degaan, haddana qaadaan, haddana degaan.
Mhm. Hay. What?
Diyaarada ciidan calooshood shaqaystayaaloo nool nool wadana inay soo degaan oo diyaarad kale lagu wareejiyo oo sidaa ku qaadaan.
Mhm.
Waxaasaa meeshii ka socda.
Caloosha shaqaystayaasha marka xaggee laga keenaa?
Waxaad haysataba waabay ku faanaysay 3500 yay haysatay oo qowmiyaday doonaan iyo dalkay doonaan iyo wuxuu doona ha ahaado oo caloosha Imaaraadka u samaystay.
Mhm. Hay. Mhm. Warbixinta hadda waxaa ku jirta Middle East Eye lagu qoray Colombian.
Colombia ku jirta, Afrikaan kuwa abaa ku jira, nooc kastay qortaan way soo bandhigeenba.
Hay.
Ciidankii caloosha shaqaystaha marka mar walba meesha ay iyagu dan ka leeyihiin ee waddankay burburinayaan, halaagayaan, iyay dabagunud oga dhigaan oo ay ku caawiyaan, ka barbar dagaalamaan.
Mhm. What? Mhm.
Waxba kuma aha dadkan dadka xasuuqay in caloosha shaqaystayaashii la diray yihiin. Hal nin oo Abulu'lu la dhaho oo Suudaaniisa unbaa laga gartay inay kuwa laynaya xataa kuwa yihiin Allahu aclam, cid garanaysa ma laha.
Mhm. Hay. Mhm.
Laakiin ciidankii caloosha shaqaystayaal ahaa ee Suudaan laynayay waddankeennii buu marayaa.
Mhm.
Reer Boosaaso marka wax kasta way arkaan, markabkay arkaan, ciidankoodii baa sheegaya, waxbana kama xismi karaan.
What? What?
Maamulka hay'adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya dowladda federaalka gacanta loo soo geliyey.
Mhm. Hay.
Dowladda federaalka laakiin waxay xaaladeedu tahay kitaab allow walba saa 114-kan aqaanaaye kaa akhrisan maayaa kugu filan.
Mhm. Hay.
Hay'addii duulista iyo hawadan maamulayaae soo galay, maxaad iga qaadi kartaa? Hargeysayna waxba ka qaadi karin, Boosaasayna waxba ka qaadi karin, Baydhabayna waxba ka qaadi karin, Kismaayona waxba kama qaadi karto. Waayo ciidan ahaan baa meesha looga shaqaysanaya, awood baa lagu faanaya.
Mhm. What?
Waayo ciidanka Boosaaso maamulana Xasan ma xukumo, ciidanka Hargeysa maamulana Xasan ma xukumo.
Diyaaradda Fly Dubai miya oo Imaaraadku leeyahay oo la yidhi waxay dadka reer Somaliland ku wargelisay in e-visa aan looga baahnayn qofka waxa weeye Hargeysa iyo Somaliland tagayo diyaaraddaas ay qaadayso. Dowladda Soomaaliya way u hanjabtay oo waxay tiri haddii aad arrintaa ku dhaqaaqdo ood fiisahaas dadka weydiin weydo, waa waddanka lagaa mamnuucayaa. Waxaa weeye muxuu ahaa, waxaa lagala laabanaya ogolaanshaha aad dalka waxa weeye ku imanayso. Haddii marka diyaaradda dowladdu ay u hanjabtay, kuwan dadkii reer Suudaan walaalahan ahaa ee dhibaatada lagu sameynayo halkan marinhaya, maxay dowladdu u hor istaagi leedahay, u mamnuuci leedahay?
Waxay u mamnuuci laadahay oo fudud baan kuu sheegi.
Mhm.
Dowladdu way hanjabi kartaa, waan ku mamnuuca way dhihi kartaa, waraaq way soo saari kartaa.
Hay. Mhm.
Hawada haddii la dul marana in lacag la jaajgareeyo oo laga gooyo waa suurtagal oo xeerka diyaaradaha caalamiga ah yay waxaysan tahay.
Waa.
Laakiin haddii intay hadda qaadda ay geyso oy qaaddo oy geyso oy qaaddo oy geyso, diyaarad waxay ku cabsan in gantaal ku dhaco.
Mhm.
Gantaal may ku dhufan kartaa? Dowladdii Siyaad Barre arrin aan aad u jeclaysta kusoo celceshigeeda oon dhegaysto yaa jirtay.
Mhm. Mhm. What?
Baledogle waxay ahayd xaruntii ciidamada cirka.
Mhm.
15 ilbiriqsi waxaan dhannayn diyaarad ay qolo dalxiisayaali wataan oo reer galbeeda yaa hawada Soomaaliya soo gashay.
Mhm. Mhm. What?
Isla daqiiqadiiba waa lala hadlay. Halhaleel raadaalkii oo la hadloo la yidhi iscaddee waxaa tahay
Mhm.
iyo diyaaradihii miiga ahaa ee ciidankii kacaanka oo intay ilbiriqsigiiba boodeen hawada ka taagan iyo ku baraarugay.
What?
Meel alla meeshaa taagantahay deg baa layidhi.
Hay.
Cagadhigo inuu waddanka dhaafuu rabay ogolaansho la'aan baan ku soo galay.
Mhm.
Dalxiisaan ahay, waxaan ku socdaa Zanzibar, maxaa waddan yar Afrikaana Soomaaliya la yidhaahdo boqortooyada British ku ah.
Hay.
Waa la kor taagan yahayba, korkaa laga socdaa.
Hay.
Daqiiqadda 15-ka ilbiriqsiya lala hadlayo korkaa laga socdaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi deg. Wuxuu damcay inuu khiyaameeyo, gantaal baa la duldhigay, garabka bidig baa lagaga dhuftay.
Mhm. What?
Geg, hawadii baa ka luntay, diyaaradii baa nadwaagii ka lumay, saacaddii baa u soo shidmi weyday, isagii baa dhici gaadhay, qasab iyo halhaleel buu ku degay, Muqdisho ku degay. Ma degay, wuxuu is yidhi, waxaa lagu yidhi marka ii taliyuu yidhi, idaba socaa lagu yidhi, bartaan ka dego ka deg baa lagu yidhi.
Hey. Hey. Hey.
Mid way ka dambaysaa kan horaala marka idaba soco. Kabtankii diyaaraddaa waday aad baan sheekadiisa u jeclaa, sawirkiisana waan daawan jiray.
Mhm.
Wuu dhintay, nin reer Baydhabo ahaa baan jeclahay. Saa intuu dhulka u taabtay uu baadka dhulka dhigay iyo uga sii booday.
What?
Wuu kor istaagay, xagga baddu ka istaagay, halkaa ku waraystu yidhi wax taa maa la samayn karaa?
Hey.
Lama samayn karo. Imaaraad haddaan taa lagu samaynaynin, diin kale iyo sharci kale oo kaa reebi karaa ma jirto.
Mm.
Yacni markaad fiiriso qabkeennii iyo qiiradeennii iyo wadaniyadeennii iyo awoodeennii iyo maanta meesha naallo, inaad isdisho unbaad qaban moogta, intaad geed isu sudho inaad isdabto adduunyada isdhaafiso.
Mhm. Mm. Mhm.
Dadka saa inoo geliyana waa dad uun wixi ah oo inala dhashay.
What?
Haddii marka Imaaraad oon sidaa loo gelaynin, walaalahe iska daa Baydha, Suudaan iska daayay, waxay Boosaaso lagaga duuli Jabuuti.
Mm.
Jabuuti yaa inaga xiga maanta. Jabuuti haddii dacmu sariic ka dhex bilaabato, meesha loo marin hubka waa Boosaaso, meel kale ma aha.
What?
Soomaaliyana kama hadli karto.
Mm, what? Dad badan Suudaan oo Soomaaliyeed, Suudaan yani abaal bay u hayaan Soomaalida. Yani waxaan u maleynayaa dhulka Soomaaliyeed meel aysan ka jirin arday Soomaaliyeed oo Suudaan wax ku soo bartay ma jirto. Marka carabaha kale dadka ay u diidanayeen amba markay waddamada kale Carabta ay u diidanayeen dadka Soomaalida in waxa weeye dalalkooda ay u tagaan waxbarasho oo si weliba xitaa dhakhtarnimada Suudaan baa un bixisa inta badan waddamada kale carabaha dadka caadiga ma siiyaan, Soomaalida iyo ajaanibta ma siiyaan.
Baasaboorka free bay ahayd waxbarashadooda.
Suudaan bay ahayd meesha Soomaalida ay wax ku soo baranaysay. Dad badan oo madaxoo Soomaali hadda xilal haya iyo kuwaan haynin aqoon-yahana hadda iyo kuwa hadda jira way jiraan oo dee hadda waaba xaaladooda waa adag tahay. Marka dadkii saas ahaa ama dalkii saas ahaa ee Soomaaliya abaalka u galay in maanta Soomaaliya gudaheeda looga duulo, iyadoo lafskeedu weji noocee ay bixinaysaa, sawir noocee bixinaysaa?
Niyowdi Soomaaliyadiiba waxay tahay ma taqaannaa, Soomaaliyadiiba waa Soomaaliyadee. Innaga iyo Suudaan maanta maxaa isku dhaanaabaa taala?
Waa.
Waxba iskuma dhaan.
Hay.
Iyagana waa la qasbayaa, waa la laynayaa, innagana waa layna qasbayaa, waa laynoo sii marayaa.
Hey, yana qasbaya.
Waxayna qasbaya dee Deni iyo Imaaraadka iyo dadkaas la socda.
Diliba madaxweynaha Puntland kii federaalka mehe.
Dee federaalka garoonka ma haysta, ma ogtahay? Garoonka Muqdisho hadday mari lahaayeen inunbaa la dhihi lahaa alla wayay. Garoonkii Muqdisho ma marayaan, kii Boosaasay marayaan. Kaana waa Deni, Denina waa ina Imaaraad. Marka Deni iyo dacmu sariic waxay kala yihiin malaha. Intaan la dhihin Soomaaliyaan kaga duulay, waa in la dhahaa Denigii oo weyn oo qori wataaba ka ridi kara xabad, moogta xaggaas. Ciidan Soomaali ah oo Suudaan laynaya haddii ayna Imaaraadku qoranin oo ayna kaxaynin oo ayna geynin, iyadoo waxba ka ogeyn xataa ilaa hadda joogaan. Ciidamo badan buu soo Imaaraadku tababaray moogta, oo maamul goboleedyada jooga, oo Muqdisho jooga, oo Puntland jooga, oo Jubbaland jooga, meel kasta jooga.
What?
Ciidamadaasi inay ka dagaalamayaan maxaan ka ognahay hadda oo RSF ka barbar dagaalamayaan? Ilaa Imaaraad baa leh, waxba kama ogin. Marka Imaaraad maanta wuxuu awoodaa intuu ciidan qorto keen ah inuu walaalahan Suudaan ku laayo. Bal meeshaan kuu istaagay mada arkayni Jabuuti haddii ay Imaaraad isku dhacaan, Jabuuti meesha laga weeraray u horeysa waa Boosaaso, ma aha meel kale. Boosaaso baa laga weeraray.
What?
Marka Soomaaliya qalan baa joogta, Soomaaliya aan hawsheeda laga sii sheekayn karin baa joogta. Soomaaliya waxaa joogta hoosta ka cufan oo yacni qalfoof neef dhintay oo dhurwaa ku dhex jiro.
Mhm. What?
Dhurwaagaa dhaqdhaqaaqaya marka, neefku ma dhaqdhaqaaqay. Neefku waa horu kala qallafay, dhurwaagu wuu galaa marka. Dhurwaagii baa marka wareegeysanaya, neefkii baa dhaqdhaqaaqaya. Neefkii maaha marka, waa dhurwaagi wax ku dhex jira. Dhammaan waddankeennu waa qalfoof, dadka ka dhex dhaqdhaqaaqayana waa gumaysi kalkaal iyo calooshoodu shaqaystayaal iyo wax noocaas.
Mm.
Dowladnimo haddii la sawiro wax kaloo ka jira malaha. Maanta wixii waayahan dhan linagu lugoynaya lahaa ciidamada cirka diyaarada loo soo gaday, xaggan laga booday, xaggan laga booday. Turkiga ma ayar maanta iska yidhi diyaaradu waa diyaarad Turki leeyahay oo shaqay u joogaan meesha.
Wax ilaa Soomaaliya soo iibsatay xitaa.
Soomaaliya soo iibsatay, kanay ka booday, kii kale ka booday, helikabtarada yaryaraa ee Xasan uu waddanka ku warwareegayay shaqay u joogaan, Turki baana leh.
Mm.
Marka halkaasaan maraynaaye, Ilaahay ha inoo gargaaro, wax kaloo sameyna garanmayna.
Mm. What? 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 Dadka qaar waxay leeyihiin Imaaraadkaas maanta Boosaaso kaga duulaya Suudaan marka ugu dambeysa Deni bay ku soo jeesan doonaan. Marka cabsi noocaasa ma isleedahay waa jiri kartaa?
Hadduu ka hor yimaado haddayba ku jeedsanayaan.
Hay.
Laakiin intuu danahooda fulinayo nimankan Ciro iyo Deni midna danahooday fulinayaan hadda. In Israel la soo geliyo gacankan Cadmeed iyo baddan oo halkaa Xuutiyiinta laga laayo waxaa laga diyaarinayaa oo ogol oo aan diidi karin Ciri iyo Deni.
Haye.
Danta laga lahayna waa intaa nimanka.
Ayagu maxay ku doorsanayaan?
Waxay ku doorsanayaan in shilimaad ah iyo wax yar oo maamuus ah oo waddankayga waad soo safri kartaa oo waxaad doontaad samayn kartaa, wax noocaas, wax uun candareera ah.
Haye. Haye.
Intaa besa lagaga doorsanaya. Intaasa waxay ku doorsanayaan inay muslimkii la gumaado, walaal la gumaado, cid kasta la gumaado oo aakhari iyo adduunba cirib darraan leh oo inay naga hadhayn eesheeda. Abululu dadku saarka u leynaya masaakiinta ah ee muslimiinta ah ee haddii noocaad ogeyd ahaa usaad artay u gumaadayay, lug baynu ku leenahay. Deni baa lug ku leh.
Abu waat Abululu magaca mucjisaha buu noqday waayadan aad u soo baxay. Waa ninka degabada falka aadka u foosha xun ka geystay magaalada Afasheer. Muuqaal bay soo bandhigeen dhowr beri ka hor qoladan RSF ay leeyihiin waan xirnay, iyagoo meel sii gelinaya inuu xitaa isagii ku eeg u ahaa war looma hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin riwaayad bay jirayaan nimankane. Waxaa weeye haddiiba la xidi oo dembi lagu soo oogi de markuu wax dilayay baa Laga qaban lahaa.
laga qaban lahaa.
Marka xiritaankaasi maxaa loo sawiran karaa? Mido dhab uu noqon karaa oo ninka in la xisaabtama aha?
Anu jabhad waan aqaanaa dhaqankeeda.
Haye.
Waan soo ahaan jiray.
Haye.
Jabhad nin la yidhaahdo isagaa dad Ilaahay isugu xiga.
What?
Nin jabhadi haddii uu ama ciidan gumaado ama shacab gumaado ama cid kala gumaado ama wixii kala gumaado, inta badan inay jabhadaas jabhad muslimiin ahoo wixii aan un tahay mooyaane, inta badan xeerka jabhadda ka mid ma aha ninkaas halyeyga ehe geesiga ehe iyaga u dagaalamaya qalaaduu dad iyaga ka baxsan ka galay in loo ciqaabo ma dhacdo.
What?
Inta badan ma dhacdo. Sawir un beesha caalamku markii uu wajeeye ku tidhi indhaha layskaga sii jeedinayay buu ahaa.
What?
Ciidanku askari iyaga ka midsan oo wuxuu u hayaa ay ka muhiimsan tahay alla xaaraantii ka tahay in wax laga sameeyo. Nin baa jiray Jigjiga jooga, Cabdi Dhimbi la dhihi jiray, haddana inuu Shiniila xukumaano malay. Dad badan buu cagta wada mariyey.
Haye.
Hal wiil baa khadka soo dhigay. Boqolaal qof oo ruux baa nin walba kuwu dharbaaxa u geystay, kuwu dhaka gooyey, kuwu il ku dhuftay, kuwu dadki gaboodfalkiisi nin cunaa hal toddobaad uu magaalada dhan gacan iyo lug wada mariyey yaa lasoo wada dhigay.
Haye. Mabululu bo.
Abuluul iyo Jigjigu ah.
Haye.
Salkaa la geeyo, waa la xidhay.
Waa.
Waa la xidhay baa lana yidhi dee. Ninkii taleefonkiina wuu haystaa xerada, wuxuuna dhex fadhiyaa xeradii la dhihi jiray Serbida, halkaasuu ka daawanaya.
Ma wax la qorayo?
Waxaan la qoray iyo dadka ka cabaadayaba mid midku lambarkiisa helana intuu soo wuxuu soo hanjabayaa dhacala aabahaya gaalkii.
Haye.
Casarkii dambena waa la soo daayay.
What?
Mid dadkii aan wax ka duuduubayay ahaa wuxuu yidhi, war wax gaalaadkaad nagu disheen waa ka meesha socday ood nagu cariseen.
Haye.
Maalin saddexaadkii dad buu xidhiidhay isagii oo howlgalaya oo ciidankii ah. Haddana wuuba dalcay oo gobol dhan iyo aagaasuba haystaa. Haddii Abululi la xidhi kaasaa la xidhi lahaa.
Haye.
Jabhad iyo ciidan dhaqankii ninka gacalkooda iyo gaashaankooda iyo garabkooda iyo weliba geesigooda ah ummad baa tiriya magaaladan hadduu rogo indhaha caalamka sawir laga gadayo way bixin karaan.
What?
Laakiin wax ma yeelaan. Kuwa kale geesiyada kale niyad jabi haddii kaa la toogto. Geesiyada kale yaa niyad jabi, waa la waaniya, waa la kanaya, waa la kii kale, wax saas.
What?
Dhowr jeer markuu oon lifnin fara kulul oo shacab garaacay uu jiro oo wax saasa waa la ruqsayn jiro, orna dhaaf baa la dhihi jiray. Meel uun meel daran iyo meel daariyad aad. Ciidan marka ma toogto halyeygooda cunaaga ah.
What?
Sawir baa laga qaaday.
Halkan kan hadda waa hal Abululu. Meeqa Abululu baa jiri karta marka?
Qoys kasta anu Kenya un mooyaane. Kenya ma
Xagga weliba waxaan ka hadlayaa RSF gudahooda.
Waa kurti, waa wada lulude kuwa ma, laakiin wadan aan lahayn Abululu ma jiro.
Haye.
Wadan aan lahayn ma jiro. New Bolis baale, ciidanka Jabuuti baa ugu badan, ka Somaliland baa sidoo kale ah, waa la wada leeyahay. Nin cunaa oo shacabka un cuna oo shacab mooyeen aan cadow kaleba indhaha saari karin. RSF iyo calooshooda shaqaystayaashooda iyo kurtigooda iyo waa wada Abululu. Nin kastoo gumaadka Suudaan ka qayb qaatayna waa Abululu. Daniga weyn Xataa Deni hadduu yahay waa Abululu.
Hadda hadduu Soomaaliya.
Ninka garoonka diyaaradda soo dejiyey waa Abulul. Aakhira isku meel baa looga daray. Waay wuxuu kani cunayey yaad u dhiibaysaa.
What?
Abulul wuxuu cunayey yaad u diraysaa.
Mm.
Seedan marka adaaba nooleeyeyba dadka ku nooleeyeyba.
Mm. Waxaan RSF-ta soo islaamnimo ma sheeganayaan?
May.
May so iyagu islaam ma gaala iyagu?
Iyagu mabaadi'dooda dhabta ah ciidan islaami ah maaha.
Mm. Mm. Laakiin Allahu akbar bay leeyihiin oo
Ciidan islaami nin islaami wuu ku jiri karaa oo asalkoodu waa carab, laakiin waxay u dagaalamaan sarreynta carabta wax la dhaho waa cilmaani camal.
Hey. Mm. Marka qowmiyada kale ma arki karaan.
Qowmiyad kale indhama saari karaan, islaamna waxba kama gelin.
Mm.
Hadduu ninku madow yahay uu islaam yahay iyo hadduu kristan yahay waa isugu mid.
What?
Halkaasay nimankaasi ka baxaan. Niman uun maalin khayraad la sameeye wey.
Waxaanu naxariis darra waxaa la isweydiinaya waxa ugu wacan. Ma dadkii tababaray baa ku shubay?
Waxa ugu wacan kolkoodii horaa inay shacab cunaan, dadkii Daarfuuriintii inay cunaan baa loo sameeyey.
Hey.
Kolkii horeba waxay ahaayeen maleeshiyaad ka aargoosanaya oo cunaya dad shacaba.
Hey.
Marka bahalnimada waa lagu soo ababiyey, waa lagu soo sameeyey, wax hadda ama ah. Waxay ahaayeen wax Daarfuur ku jira, xasuuq kan ka daran bay Daarfuur ka geysteen. John Garang wuxuu ka cabaadi jiray waxan buu ahaa. Dadkii marka nag ay ka soo dhigeen iyagii baa iskula soo noqday hadda. Intaan soo hadhayna dee ma wada degan carab bas iyo madow iyo cid kastaa degan. Oo Afrikaanka faraha badan way degan yihiin. Inta badanna Chad maadaamay taageerto sida Chad bay u labistaan. Duubkii xumaa ee indhaha basi ka soo jeedayeen iyo kurka ku duubtaan. Marka nimankaas waa fitan, nimanka maalgeliyaana waa fitan, ciddii taageertaana waa fitan. Ilaahay ummadda ha ka soo qabto.
Mm. What? Hadda dardar bay ku soo galeen oo gobolka hadda Daafuur in badan oo ka mid ahaa magaaladan hadda Alfasheer ee dadka ay ku laayeen waa magaalo weyn oo muxuu ahaa gobolka waqooyiga Daafuur caasimad u ah. Waa magaalo saliidda iyo dahabka iyo weliba beeraha qani ku ah, inkastoo dagaalka uu burburiyey. Muddo ka hor baynaan ciidanka dowladdu military way ka qabsadeen meesha. Marka soo rogaal celintoodaas iyo awooddan ay heleen maxaa loo aanan karaa?
Waxaa loo aadanayn karaa garab bay heleen, ama calooshooda shaqaystayaashan loo soo diray ha ahaato, ama iyagu dib adu gacan bay heleen, waa la betriyey. Waayo haddii sidii lagu sii wadi lahaa, ma ogtahay gudintan haddaan gabalkeed ku jirin mayna goysin geedka. Nimankan Chad oy xad la leeyihiin yaa si 100% u taageeraysa.
What?
Soomaaliya oo dowladoo dhisan haddayna taageerayso gobolkan inay Itoobiya haysan lahayd maad u malayn waa maya. Marka meelay dabada la galaan bay haystaan, dhaawacooda kala bixi karaan, ciidan ka soo tababaran karaan, haddana ka soo xaray karaan. Wax sida looga adkaadaay waa un in awood adag la isugu geeyo. Ilama aha marka in hataa si fudud looga adkaan karo, in lala heshiin karana ilama aho. Hadda xaaladoodu dee waxay gaadhay meel aan in la tirtiro mooyeen, kasar ahaan in la gooyo mooyeen aan la dhowran karin.
Mhm.
In la gooyo mooyeen meel aan la dhowran karin bay joogaan.
Mhm. Dowladda ayaa gacan siinaya iyada.
Dowladda niyahu dee taageera caalamina way haysataa.
Mhm.
Milatarigii oo saanadiisii iyo hubkiisii oo wuxuun ka dhisan yahayna wuu joogaa. Dowladaha gobolkuna way taageeraan, Masar iyo Eritreyaba dowladaha taageeray ka mid yihiin. Caalamkuna wuu taageeraa. Soomaaliyana haba qarsatee wax way ka taageertaa. Marka way taageeraan wadamadu qaarkood. Marka Chad iyo Kenya iyo wadamo noocaasa umaan taageerin wadaxa dariska ah.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Wahaag daawadayaal, gul baan u rajaynaynaa walaalaheen Suudaan dulmiga iyo dhibaatada iyo xumaanta waxaan rajaynaynaa inuu Eebbe ka dulqaado. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan walaalaheen reer Suudaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa qodobkan tan iyo kulan dambe. Nabadgelyo.
Nabadgelyo.